Mahadsanid, Xasan. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey ee OCHA, waa hay-adda gargaarka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee OCHA, ayaa sheegay Gaza inay tahay meesha loogu gaajo badan yahay adduunka. Jens Laerke ayaa ka digay in dhammaan bulshada marinka Gaza ay halis ugu jiraan macaluul. Waxa uu ku eedeeyey Israel inay xanibtay dhammaan gargaarka bini'aadanimo marka laga reebo wax aada u yar. Xamaas ayaa sheegtay inay eegeyso tafaasiisha hindise cusub oo xabad joojina oo Gaza laga sameeyo, taasi oo Maraykanku uu sheegay in Israa'iil ay aqbashay. Waxay sheegtay inaysan ku faraxsanayn dalabkaasi, iyada oo ka cabanaysa inaysan ku jirin damaanad qaadka isgaarsiinta gargaarka iyo ballanqaad kasta oo ah in xabad joojintu ay horseedi doonto xabad joojin joogta. Xirbeegtida maxkamadda sare ee Dublin ayaa hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Ireland Gerry Adams ku abaalmarisay in ka badan $100,000 oo magdhow u ah kiiskii aflagaadada ahaa ee ka dhanka ahaa isaga ee BBC du uu ku haystay. Xeerbeegtida ayaa ogaatay in Adams uu sumcad dil kala kulmay barnaamijka taxanaha ee dokumentariga ee BBC da. Ergeyga Maraykanka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu xaq u leeyahay inuu ka walwalo isballaarinta NATO. Keith Kellogg ayaa sheegay in Maraykanku uu tixgelin doono dalabka Moscow ee ah in Ukraine ay dhexdhexaad ahaato. Madaxweynaha Bakistan ayaa ansixiyey sharci sheegaya in da'da guurka ragga iyo dumarka ee aagga caasimadda waddankaasi ee Islaamabad ay noqon doonto 18, halka dadka diinta aadka ugu adag ay si aada uga soo horjeesteen. Ugu dambeyntiina, shabakad loo sameeyey inay la socoto cunaqabataynta saaran Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Ruushku uu siiyey taageero militari sanadkii lasoo dhaafay, isagoo ka soo horjeeda cunaqabataynta Qaramada Midoobay. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyaduna waxa ay siin jirtay Ruushka ciidamo ka dagaalama Ukraine. Warkii dunida waanaga intaasi. Aan dib idinku celiyo qeybihii kale ee barnaamijka Jimcaha iyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Xuseen Xuska oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale jimco wanaagsan, dhegaystayaal. Sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, galabta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay waxaa maalintii saddexaad shir uga socdaa siyaasiyiinta mucaaradka magaalada Muqdisho, kuwaasoo u badan mas-uuliyiin dalka horay xilal sarsare uga soo qabtay. Waxay ka wada hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida ay sheegeen, iyagoo ka soo horjeeda hanaanka dowladda federaalku ay wax ku wado ee doorashooyinka qof iyo codka ah, dastuurka kumeelgaarka isbeddelkii lagu sameeyey iyo dabcan arrimo kale. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay shir la qabanayo bisha Juun, kaasoo lagu casumay dhammaan siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada si looga hadlo arrimaha markaasi lagu kala aragti duwan yahay. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxa la isku diidan yahay oo dhinacyadu ay markaasi ku kala aragti duwan yihiin. Barnaamijka galabta waxaa nagala qaybgelaya Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dookir, magaalada Muqdisho ayuu qadka telefoonka kaga jiraa. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Senator Iftin Xasan Basto oo isna ka mid ah aqalka sanadka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale London qadka kaga jira Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye arrimaha Soomaaliya. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka. Waad mahadsantii. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan ku bilaabo Xildhibaan Cabdirasaaq oo Muqdisho qadka kaga jira. Xildhibaan, siyaasiyiinta mucaaradku maalintii saddexaad ayay ku shirsan yihiin Muqdisho, maxay ka wada hadlayaan si kooban?
Xasan, waa mahadsan tahay. Siyaasiyiintu waxay isugu yimaadeen si ay uga arrinsadaan xaaladda dalka. Magaalada Muqdisho waxaa kamid ah mas-uuliyiin oo ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyne hore iyo dhammaan mas-uuliyiin soo qabtay heerar kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee diidan sida wadanka xaaladiisu ay ku sugan tahay iyo sida wax u socdaan. Wuu furmay maalinta Arbacada 28-dii bisha ahayd. Waxaa la arkay maanta ilaa shalay bulshada qeybaheeda kala duwan sida dhalinyarada, haweenka, saxaafadda oo runtii 3dii sane ugu dambeysay lagu hayay Caburin iyo xadhig joogto ah. Ujeeddada ugu weynna waxa weeye sidii xaaladda dalka looga arrisan lahaa, loona sabata bixin lahaa waddanka Soomaaliya, oo aan ognahay in xaaladiisu ay cakiran tahay, hadday noqon lahayd dhanka siyaasadda, hadday noqon lahayd dhanka amniga, oo aan ognahay in argagixisadii ay soo bahaysanayso oo goobo hor leh ay qabsadeen, amnigii dalkuna uusan isla socon oo isteedyadii iyo aysan dowladdii dhexe amnigii aysan ka wada shaqeynayn, maadaama uu jiro khilaaf gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dagaalada argixisadu ay ka socdaan. Sidoo kale arrimihii siyaasadda oo iyaguna cakiran kadib markii madaxweynaha hadda talada hayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay dastuurkii dalka oo heshiiska lagu ahaa, kaasoo la ansixiyey 1dii Agoosto 2012kii, iskuna hayay Soomaalida dowladnimadeeda, khaasatan markii la qaatay nidaamka federaalka. Markii dastuurkii cusub uu sameeyey madaxweynuhu, waxay noqotay inuu khilaaf yimaado. Isku soo duubo arrimihii dhaqaalaha laftirkooda oo iyada waddanka hoos u dhacay, dhalinyaradii.
Waayahay, marka waxyaabahaasi oo dhan ayaa laga hadlayaa. Waayahay, Xildhibaan Cabdirasaaq waa uu mahadsan yahay. Waxaan rabaa markan inaan siiyo fursadda Senator Iftin Xasan Basto oo isna magaalada Nairobi qadka kaga jira. Senator, soo dhowow. Sideed u aragtaa waxyaabahaasi uu sheegay Cabdirasaaq ee dhibaatooyin ah, sida isaga uu muujiyay, ee dalka ka jira oo siyaasiyiintu ay ka arrinsanayaan?
Mahadsan tahay Xasan walaalkay. Runtii dalku inuu marxalad ku jiro oo howlo shaqa ay dowladda hayso oo wax badan la qabanayo, oo howl haddii la aadana wax caqabadna ay leedahay, horumarna ay leedahay. Waxaa nasiib darro ah maanta inay dadka mucaaradka isku tilmaamaya oo Hotel Jazeera fadhiyo in ay tilmaami waayaan wanaagga iyo horumarka iyo quruxda iyo taabagalka dalka uu ku tallaabsaday, oo keliya ay ka arkayaan meel aan waxba laga dooni karin inay wax ka raadsadaan. Taasaa horta nasiib darro ah. Walaalkay Dhokir waa mahadsan yahay. In wax la mucaarada ceeb maaha, dowladda in la hadlo, dhaliilaha ay leedahay la sheego, cid diidi karta male, waa la ogol yahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah inay tilmaamayaan horumarka iyo wanaagga iyo amniga ka jira maanta magaalada Muqdisho iyo dadkii u soo cayaaray tartamada Bariga Africa iyo internationalka u cayaaray inay maanta garoomadii tagayaan, si nabada dukaameysanayaan, wadooyinkii dalkii nabad yahay, horumar socdo, dagaaladii lagula jira argagixisadana guulo waaweyn laga gaaraya, ma indhahooda ma qabtaa. Marka taa ayaa nasiib darraa inay yidhaahdaan dalkii waa baaba'aya, hoog buu ka dhacaya. War hoog xaguu jiraa? Dalka maanta horumar buu gaaray, nabad buu gaaray. Waa adduunyadu waa tartiib tartiib, si wanaagsan bay wax ku socdaan. Dowladdu waa ogoshahay in lala hadlo mucaaradka, lala fadhiisto dowlad goboleedyadu. Kuwa maanta wax diidan waa kuwii shalay dalka duminayay, haddana sidii u duminhaaye, maalin walba wax xun arka, isku tilmaamay inay yihiin hoggaan jira iyaga.
Waayahay.
Marka taa ayaa nasiib darraa. Waxaan leeyahay war dalku meel fiican buu u socdaa, wax fiicanna ha loo saadaaliyo, wax wanaagsanna ha loo tilmaamo, dadka yaan la qalbi jibinin.
Laakiin xildhibaane, horumarka oo keliya ayaad ka hadashay, laakiin culaysyada kale ee jira ee isagoo uu muujiyey Cabdirasaaq, Xildhibaan Cabdirasaaq, adiga ma kuu muuqdaan?
Culeysyada jira wuxuu ka hadlayaa doorashooyinka iyo dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa loo dhaariyey inuu dastuurka wax ka bedel ku sameeyo. Baarlamaankii loo igmaday waa ninka hadda dhahaya dastuurkii baa la bedelay. War qodobka 134aad iyo 133aad muxuu u abuuran yahay dastuurka? Dib u noqo, baarlamaan baa tahay, akhri. Waxaa loo igmaday in baarlamaanka federaalka Soomaaliya dastuurkan wax ka bedel lagu sameeyo, dalkana doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo. Intayna si wanaagsan bay ku socdaan.
Waayahay.
Isaga ayaa ka mid ah cidda u codaysay baarlamaanka in dastuurka wax laga bedelo, waxna laga qabto.
Xildhibaan Cabdirasaaq aan siiya marka. Xildhibaan Cabdirasaaq, marka laga yimaado dhaliilaha aad sheegtay iyo culaysyada jira, adiga ma kuu muuqdaan dhankaada horumarada uu sheegay Iftin uu sheegay oo uu ka dhawaajiyey, uu yidhi dalku waxaas ku tallaabsaday, laakiin waxaad mooddaa in siyaasiyiinta mucaaradku ay gees marayaan? Adiga maxay kula tahay?
Waa mahadsantahay walaal. Horta dastuurka marka wax laga bedelayo waa dood sharci ah. Aadan ugu faraxsanahay saaxiibkii senatoorku inuu dood sharciga soo qaato, qodob dastuuriyana soo qaato. Marka la marayo dastuurka in la bedelo, dastuurka 2012kii la sameeyey, madaxweyne Xasan Sheikhaa lagu doortay, madaxweyne Farmaajoa lagu doortay.
Madaxweyne Xasan Sheikha mar kale lagu doortay. Inta saddexdaa madaxweyne ee la doortay oo hadda madaxweyne ku jiro, intaba caqabadaha taagnaa si loo dhammaystiro dastuurka oo wax looga bedelo. Caqabadihii iyadii aan labadii jeero hore la xalin ayuu madaxweynaha hadda xukunka haya Xasan Sheikh uu ka booday. Waxa la isku haystaa maaha dastuurka inlaan diidannahay ka xildhibaan ahaan, laakiin ma la mariyey habraacii si wax looga bedelo dastuurka. Waxaa la sameeyey guddigaa la sameeyey labada gole ka kooban.
Waxa uu ku doodayaa dabcan sida aan filayo.
Guddigaasi shaqadoodu waxay ahayd inay shacabka Soomaaliyeed la fadhiistaan, aragtida soo ururiyaan, golaha ay keenaan. Waxaan xaqiiqo ka nahay oo shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin in guddigaa disable laga dhigay oo aysan wax shaqaa qaban. Dastuurka technical team la sameeyey, madaxtooyadu soo samaysay, iyadu ay soo qortay, shacab Soomaaliyeed oo la waraystay aysan arag, contribution laga soo ururiyey aysan arag, cid wax la soo weydiiyey aysan arag, baarlamweynaha la keenay habraac.
Laakiin xildhibaanaa u codeeya, soo maaha?